Maayirka degmada Fiqifuliye Axmed Cabdi Geele iyo guddida degmada Fiqifuliye oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in dhibaata ka dhalatay gubista dhirta iyo xaalufinta deegaanka ay sabab u tahay abaarta ka jirta deegaanada degmada Fiqifuliye. Waxayna maayirka iyo guddidiisu wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ku tilmaameen mid aan ka warhaynin xaaladda xaalufinta deegaanka ka jirta. Iyagoo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay abaartu, waxaan odhan karaa waxba uguma imanoo waxaa dhici jirtay iyada oo dhulkiiba la shidayo, meel dab ka baxayona irsiq kama soo dhowaado, xoola kuma noolaan karaan, dadna kuma noolaan karo. Sidaa darteed in badan baanu ka howlgallay, in badan baanuba cidhibtii roo joojinay, hadba hirkii hiruun baa noo bedelayay. Hase ahaatee aad baanu arrintaa uga howlgallay. Waxaanu ka dhignay wax meelo koobkooban baanu kusoo ururinay. Waxaanu ururinay inaan dabka aanu fidin, waxaanu ka ilaalinay fiditaanka annagoo degaanka ah. Cid allaale cid arrintaa naga caawisay, hadday hay-ad tahay iyo hadday tahay cidda ku shaqa leh wasaaradda deegaanku, niihow annagu dhowr waraaqaanu keenay, dhowr jeer baanu keenay. Run ahaantii hawshaa sidii la rabay wax noogama ay qaban.
Madaxweyne, bal mar xagga yaga soo eeg, aad baanu cabanaynaa. Afkana waxaanu ka nahay degmo, wax alla wax degmo leedaho aanu haynaana ma jiraan. Guryihii degmada waa qabyo.
Waxaan nahay maayirkii iyo guddidiisii degmada Fiqifuliye. Waxaanu saxaafadda u sheegaynaa, hay'adaha u sheegaynaa, kuwa dawliga ah iyo kuwa kaleba, waxaanu u sheegaynaa in waddanka ay ka jirto abaar, barakacayaal, dad baahan iyo dab dhuxulle. Intaba waxaanu u sheegaynaa in dabka wax laga qabto, baahiyahana wax laga qabto. Ilaahay baa wax qabtee, cid waliba waxay ay kari karto. Wax badan codsigaa waanu soo gudbinay, waxqabadna kama hayno. Wasaaradda deegaanka dhuxusha dhowr goor baanu u nimi ama la soo hadalnay, way naga ballan qaadeen, laakiin cid naga caawisay oo noo timi ma jirto. Annaga ay degaan ahaan isugu tashanna, dhowr meeloodna waxbaanu ka qabannay. Waxaanu weliba aad iyo aad wasaaradda u leenahay, waxaan waa hawshiinii shaqaalena wax shaqaalo ah iyo wax aayaddaas nagala shaqeeyana ma aragno marnaba. Waxaanu leenahay, horta dabka waa wax hawl yare, dabka dhulkaa laga seexiyo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.